Kaasi wada hadalba ma geli karo oo dastuur qabya ah dee kumaba jiri karno. Qaybii afar qaybood baynu hadda dhammaynay, afar cutub, 11 kalena waynoo hadheen. Weliba in kalfadhigan soo socota shaqo badan badan la qabto ayaynu filaynaa. Taasi waa dastuurkii oo mar walba anigu waxaan u arkayaa inuu mudnaanta yahay taariikhaha ugu waaweyn ee dowladdan lagu xasuusan doonana inay ka mid noqon doonto. Doorashaa timi, doorasho hal qof iyo hal cod waa waxa qof kastoo Soomaalihi uu doonayo inuu xuquuqdiisa muwaadin uu ku tijaabiyo, oo qofku rabana doorto, qofka aanu rabinna Iska dhaafo.
iska dhaaf.
Marka waa xuquuq muwaadin oo dastuuriya. Marka anigu mar walba waxaan dhahdaa, yes, ma suurtogelaysaa? Waad keeni kartaa, waxaad oran kartaa sanadkan suurtogeli mayso, sanadka ku xigay suurtogelaysa. Waa waxaas, waa suurtagalnimada. Laakiin marka horeba mabda'a waa in la isla qaato. Dadka shacabka Soomaaliyeed xaq ma u leeyihiin inay codeeyaan? Mid baa suurtagal ah. Waayahay, waxaan ka soo bilownay 50 qof inay doortaan 2016-kii.
51.
51, 101. Maxaa diidaya degmooyin in laga dhigo hadda? Khasabba maaha doorka ku xigana tuulooyinka inay u gudubto. Hadda eeg, ila dimuqraadiyaddu wax hal cabir le maaha, hal qof iyo hal cod. Marka haddaynu iminka nahno waxay ka qabsoomaysaa 70 degmo doorashadu, oo degmo kasta ay ka codaynayaan 50,000 oo qof, 40,000 oo qof, yani 4 milyan, dad badan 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 baa codaynaya. Marka modality-ga iyo nooca iyo meesha iyo hadday inooba suurtogalayso inu ilaa heer tuulo gaadhsiinana, waaba mucjiso kale dee. Marka anu waxaan qabaa in dowladda laysku garab taago, lagala shaqeeyo, aan laga hagran, aan la odhan ma qabsoomi karto. Way qabsoomi kartaa. Way maxaa diidaya inay degmo Balcad maanay doorasho ka qabsoomi karan hadda? Way ka qabsoomi kartaa, magaalo walba way ka qabsoomi kartaa. Hadhowto Tuulooyinka sidaynu ugu gudubnaana waa qodob kaloo iyadana laga wada hadli karo.
Isku daygaa dhiman.
Marka anigu waxaan qodobkaa waan bogaadinayaa inay shacabka Soomaaliyeed helaan xuquuqdooda. Halkanna waliba waan kala hadlaya, waxaan leeyahay shacabka dantiina ku jirta ya in tiro yari wax doorato iyo inaad adigu wax doorato mar walba way kala duwan yihiin. Mar walba way kala duwan yihiin. Waxaa kun jeer qurux badan in ay dadku door ku yeeshaan. Second, saddexaad, dadkan Hadraawi baa gabay uu tiriya waxaa ku jirtay rag siyaasi wada noqoy. Xisbiyada marka imika saddexda xisbi samaysamaana waxay inaga soo koobaysaa dadkan wada ordaya aan mandate-ka haysan. Marka waxaa samaysmaya dad saxa oo haysta sharciyad oo mandate haysta oo dowladda odhan kara waxaasaa ku saxsantihin, waxaana waa ku qaldantihin, oo doorashana geli kara, doorashadana qayb ka noqon kara oo ka hadli kara masiirkeeda. Marka saddexdaa xisbi laftoodu waxay soo koobayaan dhawaaqyadan faraha badan. Nin kasta oo meel jooga hadduu yidhaahdo aniga anaa ka jawaabaya masiirka, isagoo aanu haysan sharciyad ama mandate ama kalsoonidii oo aan xisbiba lahayn, hadda xisbiba male qofkii. Ya waa Kaahiya oo intuu meel fadhiyo yidhi waan diiday go'aanka madasha. Marka anu waxaan qabaa in xisbiya loo gudbo oo inta la iska dayo wax laysku mashquulinayo, laysku dayo saddexdan xisbi sidaad wax ugu yeelan lahayd, aad uga mid noqon lahayd, aad rool u yeelan lahayd. Markaasaad waxna diidi kartaa, waxna yeeli kartaa.